Sheekh, markaan timir ku afuray kadib ayaan sigaar ka daba cabay, marka ajirkii soonka wax maiga dhimaya?
Soonkii waad afurtay, mar haddaad afurtayna soonkaagii waa dhammaaday. Sigaarkan iyo waxaan dambeed ku cunaysana waa uun xaaraan aad muxuu ahaayey aada quudanaysa weye, inaad iska daysana kuu fiican. Laakiin soonku wuu xidhmay oo wuxuu ku xidhmay maalintii qoraxdii baa dhacday, khalaas waad afurtay, soonkaagii halkaasuu ku xidhaya, maalintaa waa dhammaatay. Laakiin mid baa meesha ku jirta, midda meesha ku jirtaa waxay tahay cibaadaadka addoommadu ay samaynayaan waa inay ruuxa saamayso weeye, waa inay xumaanta ka celiso. Sida Ilaahay soonka laftiisa markuu ka hadlayey, yani waxa weye kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Soonku waa inuu Alla ka cabsi ku geliyo, waa in balwadaadii xumaantii waxaad lahaan jirtay uu kaa jaro. Hadduu kaa jari waayo soonkaaga waxbaa si ka ah. Salaaddii oo kale Ilaah waa ka sheegay, ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu dadka xumaanta iyo dembiyada foosha xun bay ka celisaa. Hadday salaadaadu kaa celin weydo, salaadaada waxbaa si ka ah. Dhankaa markaan ka fiirin xajkaoo kale, markuu Ilahay ka hadlay sidoo kale inuu dadka taqwo iyo Alla ka cabsi geliyo. Cibaadaadku marka sidaas waaye. Haddii aad cibaadaysanayso, dhanka kalena xumaantii aad qasanayso, sigaar cabayso, qaad cunayso, xaaraantii waxba ayna muxuu aad wixii iska qasanayso, meeshaa waxaa ka soo baxaya cibaadadaadii way ku xakamayn lahayd haddii aad u samayn lahayd sidii la rabay, laakiin waxba cibaadadaada ka khaldan, saas daraaddeed bay wax kaaga qaban laadahay oo ay kuu xakamayn laadahay. Dhankaa marka laga fiiriyo waxaad u baahan tahay inaad dib ugu noqoto cibaadadaada, ama soon ama salaad. Ama soonkii maalinka aad soontay asagu sidiisu u dhammaaday, xaaraanta aad habeenkii gelayso soonkii maalintii dhammaaday xagga asixidiisa waxba ma yeelay. Soonku wuu asaxay, waa xidhmay, waa cibaado xidhanta. Dunuubtan aad gelaysana way ka madax bannaan tahay. Wallahu aclam, wsali allahuma wslm wbaarak calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.